Wax hal waddan kaa hayna inaa noo furtay oo Digfeer ah. Ex control meeshii ku taalay, ex control meesha jakbantiga gudaha ugu camera ku xirtay, waa dhaqaajisay. Saxmad horta waxaan ugu haysaa ex control, saxmadda ugu weyn horta oo meesha magaalada faras magaalaha laga soo galayo. Jakboontigii waa qaaday, waxaa geysay meel oo miisa lagu gadaa, meel waxaa lagu gadaa jaada lagu gadaa. Nadaafadda naagaha nadaafadda oo ku shaqay jiray 20 sano oo malaamiley ahaayeen, kuwa oo saraha ku jiraan waxaa la siinayaa malaamiley ku dhigay. Taas horta guddoomiye waa ka qaldan yahay taas, ma fahanteedi? Naagaha xaqa u lahaayeen oo dadkooda ku dhinteen oo waxooda ku dhinteen, taas inaa collection horta maadada koowaad horta taas inaa nadaafadda oo siiyow lahay, ma fahanti? Agdan biyaha soo daadinaysa, qofkan qashinka waddada keenaya, waddamada dariskiina ee markaa oo idinka oo diyaarado ku baxdiin oo meelo kala aadiin, aaqajaclo markaa laamiga oo ku tuurtiin, waxaa laidin leeyahay caagaan meesha ka qaado, ma tuuri karta, awood aad ku tuurtid ma qabto. Guddoomiyaha shaqada uu qabtay waa shaqo fiican, waxqabadkiisu weli waa u dhiman yahay. Runta haddaan ka hadalno, ma fahantiya? Waxqabadkiisu weli waa u dhiman yahay. Waxaan ka rabaa degmooyinka oo gobolka Banaadir, 16-ka degmo oo Maxamed Siyaad Barre oo cilaamo saaray, waxaan u sheegayaa nadaafadda naagaha nadaafadda oo ku shaqay jiray 20 sano oo malaamiley ahaayeen, kuwa oo saraha ku jiraan waxaa la siinayaa malaamiley ku dhigay. Taas horta guddoomiye waa ka qaldan yahay taas, ma fahanteedi? Naagaha xaqa u lahaayeen oo dadkooda ku dhinteen oo waxooda ku dhinteen, taas inaa collection horta maadada koowaad horta taas inaa nadaafadda oo siiyow lahay, ma fahante? Waxaan kuu sheegayaa guddoomiyaha, waxaan Mungaab weligiis guddoomiyuhu waxaa jiray mar guddoomiyuhu soo qabtay oo Xasan joogay, haddana xilli xun ah loo dhiibay oo kala guur ah. Intaan kala guurka, guddoomiye, waxaan kaa rabaa wax fiican, waxqabadkaadu wuu fiican yahay. Waxaa naga ballan qaaday oo miidiyana u sheegday, dadweynahana u sheegday, waddooyinka waa idin furayaa. Ogaaw aa noo sheegday, wax hal waddan kaa hayna inaa noo furtay oo Digfeer ah. Ex control meeshii ku taalay, ex control meesha jakbantiga gudaha ugu camera ku xirtay, waa dhaqaajisay. Saxmad horta waxaan ugu haysaa ex control, saxmadda ugu weyn horta oo meesha magaalada faras magaalaha laga soo galayo. Jakboontigii waa qaaday, waxaa geysay meel oo miisa lagu gadaa, meel waxaa lagu gadaa jaada lagu gadaa, meelaha jaadka lagu gadaayo waa dhaqaajisay, ma xun. Laakiinse waxaan kaa rabnaa inaad noo qabato waddada faras magaalaha meesha laga soo galayo inaad jakboonta ku xiratid ma haynin. Jakboonta gudaha soo gasho, kontarool sameey, dad baar. Taraafikadana ma shaqayso, lacag lay aruursataa maan, taraafika ma shaqayso. Waddankeena taraafika ma haysato, ciidanaa haysataa, ma fahanteedi? Taraafika lacag aruursanaysaa waddanka joogto. Maxaan ka rabnaa ciidanka sidaa loo dhisay. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, ugu baaqayaa ilaa baarlamaanka, waxaa ugu baaqayaa guddoomiye, adina waa ku jirtaa arrinkaas, waa ku saameynaa. Waxaan kaa rabaa taraafikada waxa naga qaadato, waxaa noo furto, isgoos kasta taraafikana la dhigo. Waa dhibagnahay, dhibaana haysto, gaadiidleeyanahay. Aniga hadda kula hadlahay bajaadaan waday, bajaajka waa shiidaan ku nagday, fekona aan u gudbay saxmad acwadeeda aan waxaan u qabsaday fecomka bajaaj a b hal maalna aan iska dhigay. Waxaan kuu sheegayaa guddoomiye, waxaan kugu baaqayaa guddoomiyaha Ilaahay kaa dhigay, waxaan kaa rabaa xilaa Ilaahay kuu dhiibay, xilkii lagu dhiibay waajibaadkiisa hadda wax waa aragnaa. Xaqaad mala waddadii oo maraysay dabka waa xoolaa ka bilaabatay, taa oo Zoobana waa noo dhammaysay, hal waddo oo Digfeer ena waa noo furtay, waddooyin badanaa naga burbursan. Ee wax ballantaada qaadana oofi, rag balan buu qaadaa, naagna waxaa xirtaa xarag baa xiro. Ballantaada qaaday oofi, waxaan xeraa ma aha meeshaa wax ka filayni, guul ka filayni.
Jagboontigiyaa sikisay maca godoomiye, waxaan kaa rabnaa waxqabadkaadu beel waaye, nadaafadda magaalada okey waaye, waa sidaada kale degmooyinkii jawgooda waa degan yihiin. Waxaan kaa rabaa amnigii okey waaye. Waxaan kaa rabnaa godoomiye wax badan noo qabo. Waxaan ugu baagayaa bulshada Soomaaliyeed, dal ninkiisaa dhiso maayana nin shisheeye ma dhiso. Waxaa dalkan idinkaa iska leh. Naagtan biyaha soo daadinaysa, qofkan qashinka waddada keenaya, waddamada dariskiina ee markaa oo idinka oo diyaarado ku baxdiin oo meelo kala aadiin, aaqa jecla markaa laamiga oo ku tuurtiin, waxaa laidin leeyahay caagaan meesha ka qaado, ma tuuri karta, awood aad ku tuurtid ma qabto. War waddankaada aad leedahay aa dhibaato ku ninaa aabajaal saaran, caag biyo ku cabaa, caagi biyo ku cabaayo, waxaa la sameynaa waddada dhexdeeda ku tuuraa. Godoomiye, adina waxaan kaa rabnaa inaad noo samayso xaaminkii oo Maxamed Jaale Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariise, xaaminkii laamigii yaaleen inaad noo samayso sida hadda laamiga ugu qortay oo naagaha 300-300 loo qoray oo laamiga har iyo haween u soo jeedaan oo qashinka aruuriyaan, gaariyaal oo qashinka aruuriyaan aa samaysay. Waa aragnaa ana 24-ka waa ku soconaa waddada. Xaqaada lama qiraayo, laakiinse wax kalaa ku dhiman. Ilaahay garabkaada ha galo, wixii ku dhiman Ilaahay garabkaada ha galo. Ciidankana waxaa u samaynaya oo waddooyinka oo jooga oo jagboontooyinka joogaana kormeera u samaynaya oo islaamka shacabka ku gudbaaya wixii oo kormeer ah u samaynaya. Kormeerka u samaynaysa maxay tahay? Haddaa nabad sugid tahay, haddii oo boolis yahay, haddii military yahay, kormeer oo ciidan ah u samaynaya oo ciidankana ogeynin, oo haddii oo qaldooma kaamirada ka baxdi, wax korsocod la dhahaya jiro. Korsocodkaas waa inaa noo samaysaa oo wixii qaldan shacabka qaldan ku qabataa. Taasaan u sheegayaa guddoomiyaha gobolka, soo dhawaaw. Madaxweyne, adina soo dhawaaw, si nabad ku soo dhawaaw. Waddankan anigaa iska leenahay, wixii noo dhiman analala qabto. Intaasaan ugu.